Barcelona iyo Bayern Munich ayaa caawa ciyaaraya. Waa kulan big game ah tartanka UEFA Champions League. Adiga ma Barca taageertaa mase Bayern Munich ayaa taageertaa? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee faalada commentiga. Haddii aad Barcelona taageerto, waa saadaali kartaa ciyaarta. Haddaa Bayern Munich aad taageertana, waa saadaali kartaa. Kulankan oo si weyn loo sugayo waxaa ila taagan miisiga Soomaaliya. Waxaa la rabaa dhammaan jamaahiirta caawa in la kala kiciyo muuqaalka, meel dheerna la gaarsiiyo si uu meel dheer u gaaro. Taageerayaasha Barcelona iyo Bayern Munich waa in like-tii commentiga laga dhex arkaa. Ee soo dhowow.
Waa dhow, waa dhow walaal, waan dhowahay. Caawa horta the best game adag waaye, gameka championka waa garoonka lagu dheelaayo, garoonka Barcelona waaye, Bayern iyo Barcelona waaye. Laakiin horta Barcelona markasta waa laga adag yahay. Kowi iyo maxay kulmeen, dhowr kulan kulmeen, kulliina kowinku waa laga badiyey. Marka aniga waxaa wataa Bayern wataa, Barcelona waa nimacay, Real Madrid waa taageera, asxaabi waa fahanteen, hello Madrid. Marka caawa aniga kulankaas maxaan ku saadaalinayaa 5-0, 5-0. Shantaas waxaa dhalinaya Bayern Munich dhalinaya, maxaa kala dhalinaya Muller iyo maxaa kala dhalinaya iyo Leroy Sané iyo Harry Kane, intaasaa kala dhalinaya, iyo Musiala, Jamal Musiala.
Waa gartay, Real Madrid aad taageertaa. Xalay Real waxay gaartay guul aad iyo aad u weyn, iyadoo si weyn kulkaas loo sugaayay. Dad badan oo Barca taageera oo xal Real ka soo horjeeday, dhafarkiina uu ku raagay, gambarkiina lala gediyey. Adiga ahaan ma isleedaa, maadaama caawa Barcelona ay ciyaarayso, Barcelona iyo Bayern Munichna ay yihiin laba koox oo si weyn u xifaaltama, waxaa sheeg 5 gool iyo 0 inay ku dhammaanayso? Ma kula tahay ciyaarta 5-0 inay ku dhammaanayso macquul ahaan adiga ahaantaada?
Aa, weelataa 5-0 ciyaarta ku dhamaata. Aniga waa saaliyey, 5-0 ciyaarta ku dhamaanaysaa. Horta isku awood maahan Bayern iyo Barcelona, isku mid maahan. Barcelona ilmo yar waataa, ilmahaasna Bayern iskuma celin karaan. Marka kooxdii Bayern Munich anaga gamarka caawa waa yaala xal, anaga koox Barca taageer Barcelona gamar ay dhigtay caawa, aniga gamarka waa yaala, gamarka waa ku adkeynaa kooxda Bayern caawa taageersanahay, waana 5-0 ku qaraacay garoonkeeda.
Waxaa sheegtay Barcelona in ciyaartooy yar ay u dheelaan. Mararka qaar waxaa jira ciyaartooy yaryar oo fantastic ah oo ka khibrad iyo sidoo kale ka kubad wanaagsan ciyaartooyda waaweyn. Barcelona akadeemiyadeeda sanad walba waxaa ka soo baxo ciyaartooy cusub uu ka mid yahay Lamaal, cunugan la leeyahay.
Yamal.
Ciyaartooy kalaa jirto oo da'yar ah oo bandhigyo waaweyn soo bandhigayo. Marka adiga ahaan, iyadoo lagu cayaaraya Camp Nou, ma isdhihi kartaa Barcelona shantaas gool way aqbali kartaa?
Wallaahi waa sideeda la gaarsiiyey hadda ka hor, asoo Messi, Suarez, Neymar joogo aan sideed gool la gaarsiiyey. Shan hadda waa yar tahay, shan gool ka banacta in ciyaarta ku dhamaataa laga yaabo. Ciyaarta game adag waaye. Bayern way ka adagtay markasta Barcelona ka hormaada, markasta waa la qaraaca garoonkeeda iyo garoonka Bayern, labada waa lagu qaraacaa, home away labada waa lagu qaraacaa. Marka kooxdii Bayern caawa gamarkaas waa yaala, Bayern aan taageerayaa. Bayern Munich cimaamada iga tuura caawa, caawa cimaamada iyo cimaamada caawa, laakiin Barcelona inay badaso ma rabo, inay laga badiyaan rabo, shantaas eber inay caawa ku badisaan rabo Bayern Munich.
Waa tahay, ninkan waa taageer Real Madrid, waxa uu taageersaya Bayern Munich. Adigna haddaa Barcelona taageerto oo kulanka caawa ah u diyaar garoobeyso, waxaa ku leenaha aragtidaadna la wadaag qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kale eetana fikirkaada meel dheer gaarsii. Ma Barcelona badanaysa base Bayern Munich? Waa saaxiibkii Dhactooshar, cameraman Durdura, nagala socoteen muuqaalkan Bayern iyo Barcelona. Idinkaan laga sugaya inaa cimaamad.